Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahad leh safarkeenni si nabad a nagu soo celiyey. Sidaad dhammaantiin la socotaan, waxaan ka nimiday dalka Uganda oo aan uga qayb galnay shir ay lahaayeen madaxda dowladaha ciidamada AMISOM iyo ciidamada kale ee Soomaaliya kaalmaynaya ee joogaahi madaxdooda ay ka soo qayb gashay. Shirkaas waxaa aad iyo aad looga hadlayey sidii saddex qodobaa ugu muhiimsanayday oo ahayday sidii loo xoojin lahaa ciidanka amniga ee Soomaaliya iyo dhismihiisa kor loogu qaadi lahaa, iyo sidii dowladda Soomaaliya looga kaalmayn lahaa dalka dhammaantiis inay meel dhinac walbo dalka ka tirsan maamulka iyo xukunka dowladda sidii uu u gaari lahaa, iyo qodobka saddexaad oo ahay wadatashi guud ee muxuu ahay maadaama hadda Soomaaliya ay marxalad ka soo gudubto marxalad kale u gudbayso, sida horey loogu sii wada soconayo, loo wada shaqaynayo oo shaqada loo wada hagaajinayo qorshahaas. Marka saddexdaas qodob ugu muhiimsanayd aad iyo aad ayaa muxuu ahay saddexdada si dhab ah looga wada hadlay, waana lagu guulaystay. Siyaabaha aad ku aragteen communiquega soo baxay ayaana arrimaha amniga iyo arrimaha maxaanku idhahdaa dalka dib u hanashadiisa iyo arrimaha dhismaha ciidanka amniga iyo wixii si aad u qoto dheer ayaa looga hadlay. Aad iyo aad shir u fiican oo ahaa Soomaaliya wuu u wanaagsanaa guud ahaanteed. Si khaas ah waxaa looga hadlay gobollada Jubbooyinka iyo infrastructureka ama maxaanku idhahday hay-adaha iyo qalabka dowladdu ay leedahay ee meeshaa ku yaalahay dowladda Soomaaliya gacanteeda sida ugu soo wareegi lahaa. Waa arrin kale oo aad iyo aad u fiican. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno guud ahaantood waxaasoo guulo ah way usoo wada hoydeen. Wax cid Soomaali ah ama qayb Soomaaliya ka mid ah dhib ugu jiraanna haba yaraatee ma jirto. Masaalixda iyo wanaagga iyo horumarka ka yimaadana dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayay wada gaarayaan. Si gaar ah waxaan rabaa inaan u xuso markaa dadka Soomaaliyeed ee degan gobollada Jubbooyinka, ee heshiiskaas iyo shirkaa wixii ka soo baxay waa maslaxadda guud ee Soomaaliya. Maslaxad khaas ana waxay ugu sii jirtaa weliba dadka Jubbooyinka degan oo heshiiskaasi uu tilmaamaya uu siinayana ayaguna dowladda Soomaaliya sidii ay awood buuxda u siin lahayd dadkaasi in ay ka faa'iidaystaan infrastructureka meeshaas ku yaallaahi, si dhab ay uga faa'iidaystaan oo dadka dhan ay wada gaaraan. Taladooda iyo ra'yigooda iyo rabitaankooda ayaana lagu maamuli doonaaye. Wax maxaanku idhahdaa ama dad masaalix ku qabay laga qaaday oo ama kuwa kale la siiyey ama la kala waxeeyey midna ma ahan. Arrinta maamulka dhisidiisa iyo samayntiisa hadday tahay, nabad soo celinta hadday tahay, maamulidda muxuu ahay ilaha dhaqaale iyo ilaha maxaanku idhahdaa dowladeed hadday tahay, dhammaantood waa arrin u taalla talada dadka deegaanka, codkooda iyo sida ayagu ay u jecel yihiin in loogu maamulo ama loogu hayo ayaa loogu hayn doonaa, ama sida ay u jecel yihiin in ay ayagu u hantaan oo ay masaalixda iyo wanaagga ka imaanayo dadkooda iyo dadka deegaanadaas degan oo dhan iyo Soomaali guud ahaan looga wada faa'iidayn karo. Waa arrin wadatashi iyo mar walba wada hadal ku salaysan oo dowladda Soomaalidana mabaadideeda guudba ay tahay dadka Soomaalida in lala tashado waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidan yihiin intaba aad iyo aad loo tixgeliyo. Intaa un baanan yeeli doonaa. Marka dacaayadaha iyo wararka maxaanku rahda aan habboonayn macno ma samaynayaan. Mashaakilkeenna dibadda hadda ma jiro, dalka gudihiisuu jiraa, dadkeennuu jiraa. Dowladduna waxay horseed ugu tahay rabitaanka dadka, tixgelinta iyo karaamadooda iyo awoodsiintooda. Qof Soomaali ah oo la xaqirayo, la diidan yahay, la neceb yahay midna ma jiro. Dadka Soomaalida waa dad muxtarimiina, waa dad xaq kula dadkan, waa dad intay soo dhibtoon kareen soo dhibtooday. Maanta dhibaato kale uma noqoto. Dowladduna mar walba waxay mas-uul ka tahay dhibaato jirta sidii loo dhimi lahaa oo loo yarayn lahaa oo loo baabi'in lahaa. Ee mid cusub in la abuura ama koox cusub laga xanaajiya maaha. Qolo kastoo xanaaqsan inaan soo maslaxno, danta Soomaaliya iyo dantooda intaba aan ku soo maslaxno waaye. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed hambalyo. Waxa dhacay waa guul idiin soo korortay, hanashadeeda iyo hoggaaminteeda iyo sixiddeedana idinka idiin taallaa ayaan leeyahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.